Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad dhiirigelina u qabtay ardayda ku jirta xaruntaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay madarasada iyo iskuulka xaruntaasi. Sidoo kale waxaa abaalmarintaasi helay ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanayd sanadkan. Ujeedada kulankan loo qabtay waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasima ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Jaamac.
Xafladan ujeedadeedu waxa weeyaan dhiirigelinta ardayda xarunta agoomaha ku jirta ee kaalmaha fiican gala, ha ahaadaan qeybta KG-ga, madrasadda iyo iskuullada intaba. Dhiirigelinta aan u sameynaa ardaydaasi waxaan uga jeednaa maanta ninka wanka galay in berri toole lala tartamo oo ardayda inta kale ay istiraado, hebelba waa kii sanadkii dhawaa wanka gale, adigana maxaa ku dhigay, oo uu halkaasi dhiirigelin fiican ay u noqoto. Xafladan aad baan maanta usoo diyaarinay. Halkan waxaa ka muuqda jahaysoodo fiican oo aan u diyaarinay ardaydaasi kaalmaha koowaad galay iyo weliba akhlaaqdaba. Ardaydaasi waxay halkan markaan soo joojino aynu siino shahaadooyinkaasi, waxay qoyrkooda arki doonaan saaxiibadooda oo la siiyey maanta jahaysooda fiican. Taasina waa dhiirigelinta aan u qabanay xafladan ballaaran ee maanta iskugu nimid. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mulkiilaha Maxamuud Aw Siciid oo ah aasaasaha madrasadda iyo KG-ga xarunta agoomaha Hargeysa, oo aan maanta u fadhino xafladihii iyo midhihii ka soo baxay madrasadii aynu abaabulay 2 sano ka hor. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta isku hawshay hawshaa ballaaran ee maanta joogno. Marka maanta ardayda waxaan ku gubaabinayaa in arday kasta oo wax bartaa oo mustaqbalkiisuu gacanta ku haysto, isagoo ka xidhantay siduu iska dhigan. Xaruntu waxay u taagan tahay inay soo saarto arday dhisan akhlaaq ahaan iyo diin ahaan intaba. Nambarka ugu badan ee imika ku jira halkani waa KG. Markii hore mana haysan meel KG aan ugu dhigno carruurta, laakiin Maxamuud Aw Siciid Geedi ayaa ka farxiyey oo maanta waxaanu barbaarinaa ardayda yara KG-ga noogu jirta oo ah in ka badan 75 arday. Marka KG-ga dhameeyana iskuullada kaanu geynaa, laakiin markii hore ardaygoo dhaga xilan oo aan alfiyaba midna loo soo dhigin ayaa iskuullada geli jiray. Laakiin alxamdulilah maanta waxaanu haysanaa meel aan kusii barbaarino oo ardaygii iyo barbaartii iyo si fiican usii aqalka usii qabsaday ayaanu geynaa iskuullada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii ardaydaasi wax soo bartay, kuwaasoo sheegay in ardaydani muddadii ay waxbarashada wadeen ay muujiyeen akhlaaq wanaag iyo dadaalba. Dhinaciisa waxaa kulankaasi ka hadlay Doctor Mahdi Cali Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta adeegyada bilaashka u fidiya carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoo kula dardaarmay in ay waxbarashada xoojiyaan.
Waxaa aniga maanta sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladdan oo ii ah xafladihii uga qiimo badnayd ee aan kasoo qayb galo, waayo waxay hor fadhiya barbaartii iyo mustaqbalkii beritoole. Waxaana inaga saaran waajib guud ahaan inaynu barbaarino, inaynu aabbiyo hooyo u noqonno, inaynu wixii baahidooda way badan tahe in nin walba wixii uu ka tarayo uu ka taro. Waxaanan ku gubaadinayaa wiilal iyo gabdhaba dadaalkay soo dadaaleen ciyaalku, maadiga iyo diinigaba. Jazaakum Allah khayr. Dadaalkana halkaa ka sii wada, annaguna waan idin garab taagannahay insha Allah. Cid kasta oo na maqlaysana waxaan odhan lahaa, xarunta agoomaha cid kale ma sugaysa, idinkunba idin sugaysaaye nin walba wixii uu ka qaban karo waajib baa ka saaran.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay jaa'isado kala duwan guddoonsiiyeen ardayda wax ka barata goobaha waxbarashada ee xaruntaasi iyo macallimiinta ka.